Gadaal gadaalay u socotaa, wallaahi bilaahi tala. Dadkii caaclahaayo ooyayaa laandheeraynayo lasoo dhaweynaho, dad baaba garoomada uga hortegaaho. Wallaahi bilaahi tala, soo dhaweynaa wax laga fahmay, qalad laga fahmay, caanimaa qalad laga fahmay, wax badanaa wax laga fahmay. War annagaa wax aragnay. Markaa fiirisid waa waxaa la yaabtay noqonayaan Soomaalida inay hasha gadaal gadaal u wadaan oo hore loo kaxaynaynin. War anigey ma dheele, iga daaya. Waxaan la yaabay dadka oo dadka maaragtay nolosha ku fashilmay ayaa horyaal hadda noo ah. Dadka xumaatada keliya ku fashilmay, dadka soo fashilmay, dadka soo ooyo halkan yimid, dadka dhaqan xumada hogaamiye keliyahaba horyaal Soomaali u ahba ay dhegaystaanba. Maxaa kaaga soo kordhaya qof nolosha kusoo fashilmay? Iyo maxaa inaad daawatid, inaad dhegaysatid, inaad support garaysid, inaad soo dhaweydid iyo inaad ka hor timaadid, maxaa kaaga soo kordhaya? Because fiiri, waxaa lagu dhaha raac wax kaaga soo kordhamaya ama wax kaa horeeya, ama cilmi ha ku dheeraado, ama aqoon, ama aqli, ama tarbiyo, ama wax uun. Waa inaa qofka aa ku taageertid. Laakiin annaga waxaan aragnaa dadka zero-ga tegey inaaba hoggaan noo yihiin oon ku dayano. Dadka zero joogaya inay hoggaan noo yihiin aan ku dayano. Wallaahi bilaa, marka qaar aa fiirisid, maxaa is leedahay? Cadan bay Soomaali ka heesaysaa maa la dhahaa? Maxaa la dhahaa wixii la dhahayo? Cadan bay Soomaali ka heesaysaa. Muqdishoaan arkaya cunuga ooyaayay Somalilandka ahaa oo caasha taagayo, laandheeraynayo, dad soo dhaweeyeen. How maxaa lagu soo dhaweeyey? Ma ooyin baa lagu soo dhaweeyey? Ma hooyo gurigeeda inuu kasoo hadlaa lagu soo dhaweeyey? Muxuu Soomaali kusoo kordhiyey? Ma filimaantii loo okeysiihayo qoomaluudaa lagu soo dhaweeyey? Maxaa dhalinyarada asaga fiiciisa ay uga dayanayaan lagu soo dhaweeyey? Ma inuu ooyaan? Ma inay qoomaluudlimo jilaan? Maxaa lagu soo dhaweeyey? Maxay yihiin sababtaas? Marka anigu aan arkay noohasha dabadabaa loo wadaa, hore hore xilli u dhaqaaqi doonta aniga ma aqaano. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waa la yaaba, walaahi bilaa talaa. Soomaalida dhan waxaa ka lunsanba wax alla wixii xun ayaa waxay u yihiin horyaal. Mid walbaa midkii xumaaday ayaa hoggaan u ah. Maxaa looga dayan karaa? Maxaa lagu soo dhaweyn karaa hadda cunugaas yar oo mataqaanaa iska socdo, oo wax alla waxa cidda wadata iyo waxa wata iyo wuxuu xayeysiina iyo ciddoo salka ku haaya iyo wuxuu ku socda aan la garanayn? Hooyooyin waaweyna boorsooyinta qaateen airport-ka ee saas dhahayaan, yaa la soo dhaweey ninka ooyaaya, magaciisa ninka ooyaaya. Wallaahi bilaa talaa, dad indhala-aan ku socdaan nahay. Waxaa keenay inaan indhala-aan ku soconana waxay tahay in markay dowladdu tilaabo qaadaba qaaqa laga daba dhaho. Waxay ka mid tahay indhala-aanta. Wanaaggii fiiri, wanaagga Muqdisho ka socda looma jeedo, laakiin ciyaalka filimaanta qoomaluud jilaya waxaa laga dhigayaa mataqaanaa horyaala laga dhigayaa. Wanaagga Soomaaliya, askarta ay gaartay, amnigay askartu hagaajiyeen, ciidamada asluubta leh oon balwadda lahayn ee Xasan Sheekh diyaariyey, ee amniga sugay, ee jiidda hore ku jira, ee habeenii maalin aan seexanin, ee mataqaanaa nimankii xumaay waardiyeeyo oo nimankii liitay oo ummaddan baabi'iyey hortaagan looma jeedo. Laakiin cunug meeshan kasoo ooye iyo waxaas maaragta ahalyey oo ah ummaddan miidiyaha joogta. Ilaahay naga badbaadiyo. Qaabka uga bixi lahayna Ilaahay noo sahla. Miidiyahan waxaa joogto meesha, miidiyahan ma sahlana. Haddaan dad badan oo ka hadlayo wanaagga iyo bahalkii iyo waxa saxda arkaynin aysan kusoo badanin, waxaa dhaantay inay lasaga dhex baxo, because fasahaad ilmihii waa lagu fasahaadinayaa meeshan. Maskaxdaad waxaysan raalli ku ahayn baad qasab ku dhagaysanaysaa. Howlo badanaa meeshan ka socdo, ma fahmininoo. Laakiin horumarka dowladda iyo waxaasoo dhan waxay u tahay waa la yaab wallaahi, oo laan dheeraynaya saas. Nin oo Soomaaliya mataqaanaa, nin oo dagaalkii Etoobiya 7-7 kusoo adkaaday camal aa loo soconaa, loo soo dhaweynayaa. Waxaa kuu soo qabanaad ii sheegaysaa, isoo qabaanba necebahe.
Maxaan kuu soo qabtaa? Soo qor waxaad rabtid inaad sheegtid. Marka waxaa inii sheegayaa ummadda loo soo dhaweynaya inuu mataqaanaa inay dagaalkii kasoo qayb galeen Beder ama dagaalkii Itoobiya 7-7 ama Soomaaliya guula usoo hooyeen ee dhaqan xumo hooy Muqdisho haddaaba dhaqan xumayba hooy u tahayba. Ciyaalka qoomaluudyada soo jilaba haddii lagu soo dhaweynaya, inkastoo rag la yaqaan oo miidiyaha caan ku ahoo badan aana u jeedin soo dhaweyntii inay ka qayb qaateen. Cunugii filimaanta xunjilaayay inuu maanta dhowr dumara iyo waa arkaya soo dhaweeyeen oo soo ooyey. Laakiin waxaan kuu sheegaa meeshaasu inay tahay dhallinyaradan caanka ee Muqdisho joogay ilaa Afrika ama Soomaaliya oo dhan far baa ku godan, cid baa fangaraysa, cid baa fangaraysa. Waxyaabaha soo baxbaxaana wax badan baa ka jira. Sababta keenaysa cunugii filimaanta ogeed soo jilay maanta garoonka Muqdisho lagu soo dhaweeyey, waxna lagama weydiinayo waxaas cidda u dirtay, cidduu u jilay, cidda ku support garaysay, cidduu actionkaas u sameynayay, cid weydiisay ma laha. Dowladdu wada hadal kalama yeelan. Marka macal dowladda laftirkeeda wax badan baa jira meeshan in wax layska weydiiyo waay mogtaa. Fasahaadka dhallinyarada maaha in mataqaanaa la hormariyo wiilasha, weliba wiilalaa la wada dhalay, dalka wiilalow leeyahay. Soomaaliduna mee waxaas waxaan u malaynaa waxaas inay kuwa badan yihiin markaa fiirisid habdhaqankoodaba, inayba dadka kaloon diinta lahaynba uga badan yihiinaan u malaynayaa. Marka waxa meesha yaalla waa hawshaas mar horaan ka jawaabo, waana kasoo gudbay. Ma aha hawshaas mar horaan ka jawaabay ee qolka gargaraaca oo kor u sheergareeya. Hawshaas mar horaan ka jawaabay, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay, ma fahantay? Waxaan ka hadlaya waxay tahay Soomaaliya dhalinyarada caanka waxay u baahan yihiin wariyaal dhexgala ee baaritaan ku sameeya, wariyaal sirdoon camal u dhexgala dhalinyaradaas. Hadda ka horna wariye wiilkiyaa ka hadla, wiilkii iisoo sheega, wiilka Muqdisho kasoo hadhadla, arrimaha soo gudbiya, muxuu ahaa wiilkaas oo timaha jilicsan? Wiilkaas iisoo qora. Dhalinyarada caanka ee Soomaaliya joogta, Muqdisho ha ahaato, Soomaaliya oo dhan, Muqdisho ha u weynaato, gobol ha u weynaato, waa in la dhexgalaa wariyaal ama dhalinyaro inay dhex galaan dhalinyaradaas waaye. Hadda wiilkii filimaanta ogeed oo dabada soo jilayay maanta way soo dhaweeyeen, Muqdisho waa la keenay. Dhalinyaro la yaqaanoo badan ma aysa soo dhaweynin, laakiin dhalinyarada caanka ah ee miidiyaha ku badan ee soo oyda oo dhaqaaluhu soo galo oo hadba diyaarada u raaca, family faqiirana kasoo jeeda, meelay ka shaqeeyaan aan la arkin, waxaa la rabaa cid baa fangaraysee in wariyaalu dhex galaan, dabagalaan. Wariyaal yaqaan haddaysan in xitaa dhalinyaro in la dirsado ku dhex noolaata, ogaata, soo ogaata sirtaas. Oo dhex gasha oo arrimaha meesha dhaqaaluhu ka soo galo, cidda fangaraysa, ciyaalka filimaanta jilaya, cidda soo dirsatay, dad la saaxiibo xoga ka keenaan rabaa dadkaaseeto, because badbaadada dhalinyarada iyo wiilasha Soomaaliyeeda ku jirta meeshaas. Wallaahi arrin aan loo baraarugsanayn oon laga hadlin waayo arrinkaaseeto. Arrinka Soomaaliya dhalinyaradooda ku dhex jiraan waa arrin ma aha in loo kala jabo afafduubiyo iyo nimanka iyo dhanka kaloo dabada in loo kala jabo ma aha oo dadku dad la-aanu ku dhacdo looma baahna. Awalaa kuwaas oona baabi'iyeen mugt in dhankan kale haddana ayna baabi'iyaan maaha oo labada dhinacba laga baaba'o maaha. Marka arrinkaas waa in la dabagalo, dhalinyaro ka mid noqdaan, say u socdaan ula socdaan, lasoo baaro, la dabagalo cidda fangaraysa, cidda daba joogta, cidda ku xog hayda. Hadda cunugaanu ruwaayadou soo jila asagoo shaki saarnaay ayuu ruwaayado uu ku xayisiinayo oo ragga oo noocaas oo ah ayuu soo jilay. Maantana Muqdisho laan dheereynaya gafuur kurtaaga. Ani mar hore aan arkay markuu ooyahay inuu victim yahay, arrimahaas inuu ku dhex jiro, body languagekiisuu lahaa. Laakiin waxa aniga waa la aamusay markaan si kale ooyintiisa sidaasan u akhrista ani ama cidda uu ka soo cararaya inta waxay isku ogaadaan inuu maagay ciddiisi aysan mataqaanaa u fashilinin.
Laakiin markii uu bannaan ka yimid, waa kana isagoo jilaayaba keenayba, ma fahantay? Hal wiilaa ka hadla, wiilka Saadiq Soomaali ugu qoran taha oo reer UK. Wiilkaasaa soo banbandhigay, cid la qaadqaaday iyo cid ka hadasha iyo cid u soo jawaabta male. Waa arrin dansan oo arrin awood badan ku duugan tahay waaye, oon kor loo qaadi karin. Wiilkaas Soomaali, Saadiq Soomaali la dhahay, reer Londona dhowr mar ka hadhadlay oo tustusay. Fanaanka USB na wuu ku hadlay ee la wada aamusiyo, waa cabsanaa iyo wuu yeela uu yiri lama baahna. War hadday soo yeeraan waxlee ka jiro waa la dhex galaa. Maxaa keenay inuu wiilkan soo yeera? Maxaa keenay in ninkan waxaan jilo markii horena shaki laga qabay? Adi waxyaabo badana isu soo aada. Dhalinyarada Soomaaliyeed khataray ugu jiraan wallaahi. Mar oo nimanka afafduubyo kaxaystaan ay rartaan iyo mar dhinacaan loo kaxaysto oo Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana badbaadiyo. Laakiin halkaas waxay rabtaa wariyayaal dabagala, dadku dhex yeesha, xogaha ka keena halka ay sheeko tixanaa ka keena, halka ay ku xiran yihiin cidda fangaraysa. Because nin faqiiro ciddiisa faqiir tahay, taleefano 2000 wata, 3000 wataa, hadba dhinac diyaarad u raacaya, dhaqaalahaas intuu ka keenaa? Oo dhallinyaraho ilmahan 20 gaarin ama 20 jira ama 18 jira, intuu dhaqaalahaas ka keenaa? Muuqaal ahaana aad shaki kaa galaya markaad la kulan aad u jeedid ama daawatid ama actionkiisaba. Soomaalidu arrinkaas shakigu waa jiraa, laakiin ilaa hadda waxa isku dayaya inay dhex galaan ay baaraan. Hal maraa wiil ka soo yeera arrinkaas, dhalinyaro badan uuna sheegay, dhegihiisana uu kusoo dhegaysanayay. Hal maruu soo bandhiga magacyo ma soo bandhiga, kadibna waa la aamusiyey wiilkaas, dib dambe uma hadlin. Ilaahay ha caafiyo abaa, ilaa shalay iyo daraad yaa u duceynayna. Ilaahay mataqaana ha caafiyo. Marka waxa meesha yaala waxay tahay arrinkaas Soomaalidu kuma baraarugsano. Qof walbaa mas-uuliyadaa saaran. Looma baahna dalkan inuu laba cadow u kala jabo, cadow afafduubi iyo cadow dhinacan kale ah. Meeshanba cadoway ka mid tahay. In marka la dabagala arrinkaas, la baaro waayo oo la badbaadiya dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa dhalanaya, kuwa soo kacaya iyo kuwa hadda joogaba. Bal nin 18 oo hooyadiis iyo aabihiis gaajaysan yihiin oon dab shida karin ee hadba diyaarad raacaya, taleefano 3000 wataa, dhar qaaliya gadanaya, intuu lacagta ka keenay? Taasaa dabagal u baahan. Dhalinyarada Muqdisho ama Soomaaliya joogto oo hadba diyaarad qaadanaysaa, Soomaaliya waa ku soo korna, diyaaradana ma aanan qaadan karin. Sheekh Cabdiraxmaan Shaacir, si qofkaan accepted ahaa.
Waxay soo dhow, Allah ku barkeeyo walaal.
Waa dhowaha Sheekh, seetahay?
Waa fiican, alxamdulilah, ilaa mahadii.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cafwan, waqti shaqay ku taa umaleyna, raalli ahow.
Maya, xoogaa ayaan dad la hadlaaya Sheekh.
Allah akbar.
Magaca ku soo qabtay.
Allah barakeeyo. Meesha xoogaa kelimad yar oo ku saabsan waqtiga iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo annaga sidaan loo daryeeli.
Wanaaga oo isleena ajiraa ka heli kartaan. Waxaan shaqaysanaynaa oo adigana khatar ah u aragtid, si dadka aragtida ugu bandhigtid, ciddii khatar u aragta ay kuula qaadato. Marka waa idin salaamayaa, is aragti dambe oo xiise leh. Walaahi arrinkaasaana aan ka joogi waayey inaan jaanis u helay inaan ka hadlo ninkii qaraxyada ku faanayay iyo xasuuqa in la yidhaha maanta u naxayaa maanta. Si Caldheere xildhibaan Muqdisho dhex jooga uu yidhaahdo dowladda Xasan Sheekh iyo weliba iyo bahalkii taliyaha nabad sugidda, taliyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, dad badan ee calaamadaanu dul saaranta, dad badan ee calaamadan dul saaranta daan waraysi lala yeelanayso maxkamadda ka soo muuqan. Ninkii yidhaahda dad cunkii dhiigga shacabka Soomaaliyeed afkiisa ka da'ayay maatuu u naxayaa, qabyaalad yiraahda, taasaa waxay tahay waxaan la qaadan karin. Marka waa idinkaga sii tegayaa. Dowladda hore ha loo sii riixo, meeshay ka qaldantaha ha loo sheego. Muhiimadda ugu badan waxay tahay nin jeclaysi maaha. 30 sana dowlad la'aan ahay, annaga aanaa ku garaadsan dowlad aanaa arkin, ilmaheennina aysan hadda arkin. Marka waxaa rabnaa in uun dalkaasi dego oo walba dhallinyaronimadiiba ku soo moodnee inaan balweyninka aan ku nabad soconno meeshii soo maa.
Taasaa muhiim ah. Marka waa in sii salaamayaa. Nabaday, is aragti sanboo xiise le. Salaamu calaykum.